الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka kan waxaan saaka u taagannahay oo aan doonaynaa in aan markhaati ka noqonno, aannu isberber taagno Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ah guddoomiyaha dhabta ah ee shalayta loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa weeye wax kasta oo dhaca haddii ay khaldamaan, alrujuucu ila alxaqi fadiila. Haddii aad gafto inaad u soo noqoto sida uu runta xaq u yahay, waxa weeyaan waa gobonnimo weeye. Waxa aan anigu kama tirsani Waddani, Kulmiyana kama tirsani. Golaha markaan soo galo waxaan ku saxaxaa independent, mustaqil xor ah. Maxaa igu kalifay? Xisbigii aan ka soo baxay markii hore dee wuu iska baaba'ay. Waxaa la yidhaahdaa waa inaad meelu ku biirtaa. Inaad meelu ku biirta ma aha, waa in aad cod xor ah oo xaq ah aad golaha gudihiisa aad kaga gudataa. Waxaa jirta oo aan aad u diiddanahay oo aan dhaliilaa nidaamka uu ku shaqeeyo goluhu. Ma aha golaha iyo majlisul wasaaruhu inay isku mulaaqmaan oo majlisul wasaaruhu uu u taliyo golaha uu u taliyo. Had ya jeeraale waxa ay dawladdu jeceshahay ninka guddoomiyaha ka noqonayaa inuu noqdo nin xukuumadda had ya jeeraale ay u yeedhiso. Ta aan diiddanahay taa weeye. Masal baan idin siinayaa. Anigu intii aan kacaamay siyaasadda ilaa 60-ka iyo wixii ka horreeyey baan ku soo jiray. Markii dambe aan tegey dibadda qabtayna, inta badan hoygii dimuqraadiyadeedda ka bilaabantay Ingiriiska ayaan joogo. Nidaamkoodii baa ii muuqda inuu keenu sooda kooda u shaqeeyaa baan jeclahay. Waxaa jirtaa dhowr iyo 60-kii iyadoo Conservative-ku ay haystaan dawladda ayaa waxaa ka helay Labourka. Harold Wilson baa ka noqday prime minister. Dabeeto nin markaa la doortay oo Labourka ka tirsanaa ayaa hayey. Dabeeto haddana waxaa ka helay Edward Heath baa ka helay. Muu ka kaxaynin ninkii guddoomiyaha ahaa. Dabeeto Wilson baa soo noqday, sidii baa loogu daayey. Wilson baa retire ka degey, Callaghan baa qabsaday, wuu u daayey. Margaret Thatcher baa timi oo qabsatay oo ku heshay aqlabiyad weyn. Way karaysaa inay ka wareejiso oo nin xisbigooda ka tirsan ay keento. May samaynin. Maxay u samayn weyda? Dhaqanka meesha yaallaa wuxuu yahay waa nin dhex ah. Marka ninka guddoomiyaha golaha ka noqdaa had iyo jeeraale xisbigiisi wuu ka furmaa. Dawladda lama sameeyo wax tacaamula, go'aammada unbuu soo gudbiyaa. Teennu sidaa ma aha. Halkaa madaxtooyada ayaa looga soo yeedhiyaa, iyana wixii ay doonayaan halkaasi ayay ka qaataan. Maadaamay caynkaa tahay, anigu anoon xisbina ka tirsanayn waxa aan ixtiraamayaa golaha iyo sharaftiisa. Magacayga iyo codkayga in la isticmaalo la musuqana ma oggoli, ma oggoli. Marka waxa weeye waxa aan ugu baaqayaa Baashe oo iminka xubinunka ah golaha, alrujuucu ila alxaqi fadiila. Way og yihiin, way og yihiin, way og yihiin in laga helay inay hawsha inoo fududeediyaan oo maxkamad iyo hawsheeda ay naga furtaan, isaguna uu qiro in laga helay, Cabdiraxmaanna uu noqdo guddoomiyihii golaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.